Intuu xoogaa casiir ah u shubayay ayay dareentay in gacmihiisu ay yara ruxayaan. Dhowr dhibcood ayaa ku duldhacay maradii walaashay, markaasay cadho la qaraxday. Waa maxay kabalyalaha waalan? Dhaqdhaqaaqii ayaa gebi ahaanba istaagay, qof walba oo maqaayadda ku jirayna waa barafoobay, indhahooduna waxay ku foogan yihiin miiskayaga. Oh, aad baan uga xumahay. Laakiin xiddigta caanka ah ayaa si fudud koobkeeda u Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad ee sheekadayda. Haddaba soo daawo qaybta koobaad si aad u fahanto sheekadayda, naguna soo biir. Aan u guda galno sheekada. Hagaagtaasi waa gunnada saxiixa $10,000 oo hore. Indhaha Ruwa way dhalaaleen sidii iyagoo dollar isu beddelay. Markii aan baxnay ayay bilowday in ay jeega wejiga igaga haleesho iyada oo ay ku jirto isla weyni daandaansi ah. 10,000 jacaylkayga, waan hodannahay. Anagu taajir ma nihin ee been baad u sheegaysaa. Waxaan u baahanahay inaan nafisno gabadha, laga yaabee inaan ku soo iibiyo wax fiican. Waxaad u eg tahay gabar guri la'aan ah oo ku jirta dharkaas foosha xun. Dabadeed waxaan iska dhigay in uu madax xanuun hayo oo aan gurigii aaday. Ha i fahmin. Waan ku faraxsanaa Roya, laakiin waxa ay samaynaysay gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo anshax xumo ah. Maalmihii xigay waxay isu beddeleen duufaan mashquul iyo diyaargarow xooggan. Waxaan aad ugu bartay imtixaankii gelitaanka jaamacadda aan ku riyoon jiray. Oo bal qiyaas maxaa? Ugu dambayntii waxaa la igu aqbalay deeq waxbarasho oo buuxda. Waan qayliyey oo farxad la ooyey, waxaana u degdegay inaan u sheego hooyaday iyo Ruwa, laakiin waxba igama ay qaban. Dhammaan waxay ka walaacsanaayeen wakhtigaas waxay ahayd inay doortaan midabka saxda ah ee ciddiyaha. Markaa waxaan wacay dhammaan asxaabtayda, wayna ku farxeen. Saaxiibbaday xataa waxay rabeen inay sameeyaan xaflad yar oo ay ku damaashaadaan. Oo waxaan is idhi, waa maxay sababta? Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu qof doonayo dabaaldegaya guushayda. Noloshayda oo dhan wax walba waxay ku saabsan yihiin aragtiyo. Waxaan rabay hal habeen oo quman, habeen aan Rooca walaashiis ahayn, laakiin aniga keliya. Sidaa darteed waxaan ka baryey Ruwaa inay ii timaado wax ka iibsanaya dhar cusub. Sababtoo ah waxay dhadhan weyn u lahayd dharka. Waxaan tagnay buutiq wegan oo ku yaal bartamaha magaalada. Muraayadaha xarago leh, nal raaxo leh, halkaasaan ku arkay isaga. Labis buluug jilicsan oo leh dun qalin ah oo dhalaalaya. Fudud haddana soo jiidasho leh. Waan kor u qaaday. Tani waa kaamil maya, Ilaahayow, way quman tahay, waan heli doonaa. Waad kaftamaysaa, sow maaha? Horta isagaan arkay. Tag oo mid kale raadi. Aragtida waxaan u baahanahay xisbigayga. Sarah, qofna kuma eegayo si kastaba. Waxaa laga yaabaa inay fiican tahay inaad si qurux badan u xidhato. Si akhlaaq darro ah ayay maradii gacmaha iga saartay oo ay biilkii u bixisay. Waxa ay iga tagtay xaalad qallafsan. Waxaan lahaa rabitaan xad dhaaf ah inaan qof walba hortiisa ku soo bandhigo oo aan muujiyo wejigeeda naxariis darrada ah ee ay caanka ku tahay. Laakiin waan ka noqday si aanan qas u gelin. Waxaan go'aansaday in aan qorsheeyo in aan ku soo celiyo hal sa oo leh laba sas wakhtiga ku habboon. Daqiiqaddii go'aanka lahayd ayaa timid dhowr maalmood kadib markii ay si lama filaan ah u soo gashay qolkayga. Bal u fiirso, waa dhogor dhab ah. Waa maxay? Ma waalan tahay? Waxaad tahay weji calaamadastaan si buuxda uga soo horjeeda naxariis darrada xoolaha. Allow! Sarah, jooji inaad iska dhigto dagaalyahan deegaan. Ma og tahay waxa? Waxaan filayaa inaadan xamili karin guushayda. Ma lihid, been baad tahay. Qof walba been baad u sheegaysaa, qof walbana waxaad ula dhaqantaa sida qashinka oo kale, oo hadda waxaad si dhab ah u labisanaysaa xayawaanka magaca moodada. Ruwaa waxay igu tilmaantay mid masayr ah. Si xoog ah ayay albaabkii ugu xirtay markii ay baxaysay. Habeenkaas waxaan qabtay taleefankayga. Fiidiyowgii ugu dambeeyey ee walaashay Rowa ayaa ka soo muuqday TikTok-kaas oo ay isku duubayso ilmo yar oo ay codkeeda macmal ah ku sheeganayso bini'aadantinimada. Faallooyinka waxaa ka buuxay ammaan oo ku sifeeyey inay tahay malaa'ig. Halkan ku filan ayaa ku filan, waxayna go'aansatay inay muujiso wejigeeda runta ah. Waxay furtay muuqaaladii ay si qarsoodi ah uga qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Muuqaal iyada oo ku qaylinaysa bisad ku jirta qashinka iyo clip kale oo iyada oo mudalabkii shaqada ka cayrisay oo diiday in ay bixiso biilka. Iyo clip saddexaad oo ay ku faanayso jaakad dhogorta raaxada leh.
Waxaan isku geeyey cajaladihii hal muuqaal, waxaanan daabacay ciwaanka "Nabadgelyo Aragtiyo". Kadib teleefoonkaygii waan iska tuuray oo waan seexday. Maalmihii xigay muuqaalku meel walba wuu ku faafay. Dabagalayaashu waxay bilaabeen inay raacaan iyaga, calaamaduna waxay soo saartay bayaan ay ku joojinayso wada shaqaynteedayada. Dhowr toddobaad kadib waxay ku qasbanaaday inay soo celiso baabuurka kadib markii ay joojisay lacag bixinta. Sideed u samayn kartaa walaashaa? Noloshayda waad kharribisay. Sarah, hadda ma faraxsan tahay? Noloshaada maan kharribin ee adiguba. Run baan u sheegay qof walba. Ilmo aan la mahadin, wax walba waan ku siinay oo sidaas ayaad nimcada ugu celinaysaa. Hadda ma tihid qayb ka mid ah qoyskayga. Runtii waan ku qoslay taas. Ma waxaad ula jeedaa qoyska ay gabadhi weligeed khalad samaynin, midda kalena aan la arki karin? Looma baahna in la eriyo, si kastaba waan baxayaa. Waan aaday oo waxaan ka soo qaatay shandadayda qolkayga oo mar horeba buuxsantay. Hooyaday markay aragtay waxay u ekayd mid naxsan. Xageed u malaynaysaa inaad u socoto? London ilaa jaamacadda aan ku riyoodo. Waa la i aqbalay. Ma xasuusataa? Malaha maya. Aad ayaan ugu mashquulsanaa sidii aan Ruwa u dooran lahaa hadhka ciddiyaha. Isla markiiba Ruwa waxay istaagtay naxdin, ma u malaynaysaa inaad iga fiican tahay? Weligaa aniga ima ahaan doontid si kasta oo aan isugu dayo. Ma rabo inaan noqdo sidaada oo kale. Kadib waxaan u baxay nolol cusub. 5 sano kadib waxaan qalin jebiyey oo aan ku biiray shirkadii ugu weynayd ee dalka. Maanta waxaan ahay naqshadeeye gudaha ah liibaanay dhanka Rowa. Markii iigu dambaysay ee aan arko waxay ka shaqaynaysay kabalyeeri kafeega fudud. Maan dareemin farxad ku saabsan. Laakiin 5 sano kadib waxaan furay albaabkii maqaaxida oo aan soo galay. Gudaha riyooyinku waxay socdeen miisaska dhexdooda oo shaqaynayay. Si lama filaan ah ayay u soo jeesatay, indhahayaguna way isqabteen. Inta yaaban bay i eegtay, labadayada midna hadal ma odhan. Daawashadayadu waxay raagtay ilbiriqsiyo dheer aamusnaantaas buuxda. Kadib intay tillaabo u soo dhowaatay ayay cod hoose ku tidhi, "Waad saxan tahay walaashay. Runtii waan kuu xiisay saaxiibadayda daacadnimada naftayda iyo kuwa kaleba waa guul run ah. Weligaa dadka been ha u sheegin, maxaa yeelay runtu mar walba waxay soo baxdaa aakhirka."